Waan gartay.
Nabadda meelgaarka ana dee reer Buuhoodle way fahansan yihiin dee waxa fari mayno, waxa fari mayno, way la socdaan xaaladda. Kolle jamaahiirtu waan ka wada hadalnay. Waa jiraa dhowr wadaadoo gadhaa dheero xaaraamayahaniinaho meelaha dee wax iibsan jiro danahoodii meelaha ka dhex arka, laakiin jamaahiirtu shaqadeeda way haysataa. Horta taas waa intaas. Waxaan odayaashaas
Marka salamadow way maxay rabtaa salamadow? Salamadow marka nabadda
Waxay sheegeen, waxay dhaheen annagu nabad baanu rabnaa, laakiin nabadoodu waa nabad ku meel gaadha. Dee hu yaa isdilay dee markii hore? Goorma inagu isdilay? Yaa islaayey?
Salamadow idinku goorma salamadow baya ma ciidanka ku jirta mise gaar ba isku layseen?
Maayo, waxaan isku ma garanayo gooraan islayna, aanu suulamadu garan maayo. Annagu suulamadu meel aan isku dilay.
Haddaan nabadda waa maxay raadinayaan?
Fahmi waaye, iyaga reer Buuhoodlaynu weydiin doonaa. Niyow, waxaa arkay horta Isaaqu horta 40 sanay waa laayeen. Kitaab Ilaahay ha loogu maro Dhulbahantoo 100 sano waaliya galay inay ishor fadhiyaan. Annagu 100 waaliyaanu galay, 100 xidhan.
May xuduudka waa la soo xidhayaa ku soo.
Haa, 100-kaas sano wax SSC la yidhaahdaanu maqalaa, wax SSC la yidhahdaanu aragnaa, wax kale nama galaan. Iska daa Isaaq iyo Ciro inuu awood u yeesho iyo waxaase. War Dhulbahanta Garajaa Gara Cali baan awood u lahayn inuu SSC ka soo hor yidhaahdo. Sug walaal, sug, aan soo gaadhnay.
Odayga islaamka soo wacday.
Garajaa Garad Cali baa ugu ixtiraam badan lahay dadka iyaga oo garaadka guudaho kama hadli karo SSC Khaatumo, kelmad kasoo horjeeda ma odhan karo. Cirro inta halka Hargeysa iska soo fadhiisto wuxuu iska leeyahay "Guddida nabadda dadka reer Somaliland dhibaatada u dhaxaysa warliyo miirsada adiga galma suxowlaad." Isaaqow, 100 waaliyaanu ku jirnaa, tiinii waan labalaab baanu dhaafnay, ma garatay? Yaynaan isku waalan, laba qof oo waalan way kala dhacaan, ma garatay?
Khaatimo goorma la ictiraafaya?
Ilaahay baaba ictiraafay. Mayada ictiraaf u baahan Khaatimo? Ma ictiraaf cid uga baahan tahay? Ilaahay unba ictiraaf uga baahan tahay, Ilahayna wuu ictiraafay.
Waa maalin baan yaaba kuwa dhul baan taa yimid Khaatimo la ictiraafaya markaas.
Waa iska ciyaaraya, waa iska ciyaaraya.
Miya wareere?
Cabdilaahi oo halkan ka hadlayo le dadka nabadda walaalayaal. Cabdilaahi ow, weli adduunka ma lagu arkay shiikh gurigiisa dad gaalahay ku nool yihiin oo naagtiisu gaalo tahay oo caruurtiisu gaalo yihiin oo intuu bannaan fadhiistay dad wacdiyaya? Walaal Cabdilaahi, gurigaaga wacdiga u baahan, reerkiina nabadda u sheeg. Annaga guryahaygaan joognaa, cidna duulaan kuma nihin, cidna lacag kuma lihin, xaafadahaygaan joognaa, ma garata? Weli miyaad maqashay Dhulmaanta intuu soo duulay oo galay? Weli miyaad maqashay Dhulmaanta intuu soo duulay Qorlugud galay? Ma jirto dii. Bohol iyo reerkan Habar Yoos aslatiina, Bohol iyo Sacad Yoonsiya, Bohol iyo Darweyne wayna dhex yaaliin. Caar waa kuwaas maalinha naga sheegteen aan urbad ku mudnay. Xaba nagama xigaan, ciidan nagama ilaaliso, ciidan lama joogo, bele iyo bastoori ma joogto.
Aha May reerkaas ammaan bay ku degan yihiin meesha.
Maxaa ka hadlaya? Ma annaguna cidba duulaan ku hay nabadan. Cabdilaahi na leeyahay nabad baan rabnaa. Nabadda annaga hana weydiinina. Nabad haddaa rabtaan gurigiina jooga, annaguna kaayiga waanu joognaa. Wax kale aad ka hadasho waxaad nagu tiri inaad victim noqotaan ma ahayn. Waniyo victim waxaa u tahay maxaad Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay baad saacaddan meeg la haysataa, ma garatay? Annaga kuwa nool noola soo taagan baanuba haysanaa halka fadhfadhiya, ma garatay? Marka victimnimadana
Oo garyaqaano qolada Sacad Yoonis waxba dhib iskuma qabtaan miya? Dhib iskuma.
Annagu dee dhib iskuma qabno, dhib iskuma qabno, laakiin de waa idoor.
Reerkan marka maxaa waalay ee la yidhaahdo
Walaal Reerka leeda Habar Jeclo waa la khalday, reerka leeda Habar Jeclo waa la khalday.
salamada miyaa wixii maxaa?
Hargeysay tageen, Habar Awal bay la qayireen, markaasay ku dheheen waxaa la leeyahay derbi Isaaq qaranka booda xabaddu nama karta. Waad xusuusatayna si anagoo Faysal Cabdi Bootaan 140 nin baa subaxdii qabta, kaarina wuu hindhisaa, beebana wuu daacaa, laakiin waxaa u sheegnay anagu wiil yar oo 18 jira.
Cuud cuud kaaru daaca.
Waa Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay, maad qaban karteen ina biixaa kuu dhiibay.
Ariba ma la qabaa?
Yaa u dhiibay libaaxa? Yaa u dhiibay?
Wallaahi waa lagu dhiibay inaad qaban karin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Yaa u dhiibay? Yaa yaa u dhiibay libaaxa? Noo sheeg.
Halkiisaa loogu tegay.
Faysal
Ka soo furo, ka soo furo.
Maya, si libaaxa Garyaqaan libaax su'aal baan weydiinaya, waa lagu dhiibay.
Ka soo furo, ka soo furo.
Sidii inuu hadalna abti.
Yaa u dhiibay libaaxa? Ma Garxajiskii baa u dhiibay? Bal ukaadi, ukaadi, ukaadi bal.
Si wacan u hadal. Hayla hadli aniga.
Yaa ku ukaadi, anaa muurku geliyey. Waxaa tiri Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay libaaxo. Bal ukaadi garyaqaan, fudaydka jooji. Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay baa la dhahay. Yaa noo dhiibo gacanta noo soo geliyey libaaxo? Kasoo bixinaa muurka.
Muuse.
Waa lagu dhiibay buu yidhi.
Muuse idiin soo dhiibay.
Wuu wacaya, waryaa u dhiibay? Cidda u dhiib noo dhiibtay buu raadinaya hadduu raadin. Cidina nooma dhiibin, annaga qabsanay.
Muuse idiin soo dhiibinayo.
Aan dhamaysto inaad waa libaxa waa kaaga baxaya.
Maya, Muuse ma joogine, Muuse meesha ma joogine, Muuse uu ka xumaadayba.
Annagu waxaanu sheegnay Faysal Cabdi Bootaanki 140.
Inaadan libaaxow muur galde, libaaxow.
Libaxa muurga, libaxa dhexow. Faysalkii 140-ku qaqaban jirtay wiil yar oo 18 jir oo weliba caato oo miisaankiisu 40 kiilo yahay baa soo qabtay xagga iyaga, waa saas wey.
Oo weligiiba askari noqon.
Oo weligii askari noqon, isagoo qadaadka hayuu noo keenay isagoo sanka ka dhiigaya, ma garata? Marka Habar Jeclo iyadaa niikisay qaladkii ay habar awal ugu habar walba Dhulbahantay habar awal moodi, habar awal bay u sheekaysay. Waanu qaraxnaa, waanu boodnaa. Waxaan xasuustaa inan yaroo fiican oo Fariida oo inantaa waa taageera anigu, Nuuro Afxas, waxay tidhi horta Habar Jeclay ma been baad noo sheegteen mise Habar Jecladii hore iyo tanaa kala duwan? Way yaaban yihiin dadku, dhalinyaradu way yaaban yihiin. Dad baanu dili jirnay, Dhulbahantaanu dhulka qaadnay, waanu qaraxnaa. Ciyaalkii markay yaabeen waxay mareen heera kalena gursaday gaadhay xaaladda ay yaabeen. De waxa loo sheegay carruurta khaladka yaan laga dhaadhicin. Reerka Dhulbahantaa la yidhaahdaa cidna kuma kiro, cidna kuma edab daroodo, laakiin wallahi gaal iyo islaam cid uu u joojiyo hadday soo faragashato oo nabad iyo sharaf kala tagtaa ma jirto. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Isaaqow, guryihiinnii baa joogtaa, Isaaq baa tihiin, innaga waxba inagama dhexeeyaan dadka waxay soo ah haddii la doono yaan laba nolol hadda hala rugmay.
War libaax meeyaan siiye, war libaaxa soo noqo inaad
Anagu gurigay
Waa UK.
Saaran ba ilaa saake.
Gabadhaan siinaya, may gabadhaan.
Inaadeer adulkada wali bu
Way gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Libax cilmi libax
Darwiish baa siinaya inaad darwiish soo.
Waa kelmadaas kaga tagay liyo cali maxay waxa kusoo gabagabeynaya.
UK kelmad ma dhahaa kelmad.
Maya Cabdilaahi, adigu ii joog, muur ii gal gabadha.
Cabdillah waa kugu dhaaraysa Cabdillah, wallahi Isaaq 100 sano wali aanu galnay oo bilaahi oo tallahi oo inta xidhan oo dhegela oo indhala naga jooga, naga jooga, halkiina ku ekaada.
Haddii kale waa isku waalanaynaa, waa mahadsan.
Afartankiina Itoobiya iyo xagga la qabta, haddii afartankii waalida wax idinka dhiman yihiin maalmaha idin dhiman waan arkaa. Xagga Itoobiya kusoo dhamaysta halka 100 sano waaliya taale ha baxayba.
Darwiishay ku soco, gabadhaan siinaya sharafay ku soco.
Reedha dhammaantiin waa idin salaamay iyo dumarka iyo gabadha qol kale.
Kaa
Sharaf iyo karaamo. Wareedhe, anigu dee waa la yaabanahay odayaal Dhulbahanta iyo odayaal Isaaqay sor fadhiya.
Waa yaabanahay wallahi arrintana, bal sii daynaade.
Maya, inaadan anigu anoo Buuhood la jooga hadda kiliibkaas waa kiliibkii Heegaale, laakiin sheekadu way jirtaa in odayaal Buuhood la ergo usoo dirsadeen oo xagga ay kasoo wareegeen, laakiin wax shiroo lagu qabtay ma jiraan, anaa og markaa.
Maya, shir ma jiro, shir ma jiro, ismaqal baa jira laakiin.
Haa, inaadeer, laakiin odayaashaasi waa qabiil, waa jifo. Jifadiina waxaa lagu yidhi ma Isaaqoo dhan baad nabadooda haysaan oo harti u haysaan, ileen inaan Dhulbahanta qura meesha lagula hadli maayo haddii beela laga hadle, ma garat? Ma idinkoo jifiya ayaa Isaaqoo dhan nabadooda wada oo harti u keenaya? Maya, hadday tahay oo aad leedahay qabiilba qoyska iyagaa yari kuma jirna dagaale, banaanka nagu nabadgelyaano, cawska yaree Dhulbahante daaqana ee reer SSC iyo Kalshaaloo shangeedba xagga shi laga mariyey oo aan cawsbedelka jirano dhakada sare ka taagannahay. Inaadan wixii xoolihii baa meel la istaajiye la waayey. Shangeed baa ka shisheeya dhulkii la daaqi jiray, Kalshaalaa gudaha soo galay, Hagoganaa gudaha soo galay. Dhulkii aanu nidhi abtiyaal iska daaqa aanu ilaashan jirno aanan cidda ka ceshan jirno waa farowgu dheeraada. Marka reero raba ee xaggan Qorilugud ka xigo oo weliba reer Qorilugud maaha, reer Qorilugudina sii carar baa u taliyo oo maalinta bakhaarku madhuu yidhaahaa yaa oo Dhulbahanta gala. Maantada taasaa qaar la laayay oo ay geelal Majeerteen leeyahay soo weerareen nabadii waxaas.
Maanta ma nin Majeerteenaa dilay nimanka mise Dhulbahantaa laayay?
Xagga ilaa kale geelu Majeerteen buu ahaa soo weeraray. De nimanka Majeerteen maalin hore waa tii nimanka waxa wixii kuwan dagaalamayaana waa wiilal. Habeen intaanu weerar tagnay.
Majeerteenka baas meesha la isku dilaya maxaa keenay geelooda?
Hadda sharaf
Inaadan dhulkan cawskii baa dheeraadayoo sidii Laascanoo dagaal uga dhacay.
Majeerteenkina miyay waasheen iyaguna meel la isku dilaya maalin walba yimaadaan haye?
Dee Dhulbahanta yidhaaheen waxaanoo geeli cawskaan iska goostee, dee boowa ilaaliya ilaa harti baa tihiin. Ma garatay sheekada hartidaa socota?
Geela dhulkiisu buu daaqaya, geela Majeerta dhulka isagaa leh ku baashaalaya.
Dee maalin waxaa maqlaa geel Majeerteen baa la isku laayay. Waxaa leeyahay Majeerteen kana miyay murqaameen iyaguna? Maxaa meesha keenay?
In adeer marka maya, hadda hartinimadaa shaqaynayso oo wax kasta meelba meeshaas la wixii wuxuu waa isu dhuuqdhuuq oo waa isu dhunkasha eh, waana la kala dhex galay reerka eh. Geel iyo adhiga waa la daajinaya, ma fahmaysaa? Ka xaggan ku dhibana, ka xaggan ku dhibana waa isku mid. Marka Isaaq cawskii wuu leeyahay Dhulbahantay aa daaqi jirtay, ila dhulka Ilaahay baa qani ka dhigay, see burka nin kale u goostaa? Waa saas. Haddana laxdii Isaaq baa ama odhanaysa amar ma idinka haysta ama burkaa goostay. Dhulka waa la kala yeesha. Idaa iska soo kibraya oo bur Dhulbahante raba inay cunaan. Marka dadkii xoolihii baa xitaa caqli leh. Hadda waxaa la rabaa in xoolaha af Soomaaliya la baro. Xagga Isaaq baa degan, xaggana annagaa degan oo reer isa siiya. Marka inaad odayaal Dhulbahanta iyo odayaal Isaaq oo is hor fadhiista ma jiraan, laakiin arrintaasi way jirtaa. Anigu maantaanan maqlay, maantada taana dagaalaaba dhaco oo taa geela lasoo weeraray oo ragna ku dhinteen. Isaaqi qaarna waa dhintay, midna waa dhintay, midna waa dhaawacmaa laygu lahaa. Wax dadku waa keblayu. Inaadeer cid soo nabad imaanaysaana ma jirto, nabad jifo lala qaadanayaana ma jirto. Magaca Isaaq baa beel ahaan loo wada qaadanaya iyo magaca Harti, fahmaysaa?
Nabadda ka doonaan.
Markay siyaasad timaadana laba dowladood baanu wada taagnahay. Haddii beela la wada hadal siinayana beelaha Hartiya beelaha Isaaq weeye, laakiin jif yaroo Habar Jeclaa oo dan leh na hoosaasin mayso inaade.
Laakiin meesha
Waxaa tiri beela haddii loo wada hadlayo beelaha Isaaq.
Nabadna ma ogolin.
Darwiisha, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri beela haddii loo hadlayo beelaha Isaaq, haddii loo hadlayo beelaha Hartiya, beelaha Isaaq, Siciid Cabdullaahi Deni halkaasuu soo istaago, wuxuu yidhi nabad baan u hayaa Ceergaabo. Markaa Siciidiyuu u shaqeeya?
May, Siciid cidnaba uma shaqeeya, waa siyaasi. Dee ma dantiisu ka hadlaya, waa siyaasi, wixiisuna waa hoos ka siiyo. Wax iyaguba jukulaatada waa kala goosanaa, hawadaasaa dad laga tusay. Waxaan waa siyaasad inaad
Soo Hartigu ma moodid inay